Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishin ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Qodobada u dooran warkan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan shucuubta Islaamka waxa uu ku bogaadiyey curashada sanadka cusub ee hijiriyada ee 1440-ka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay si rasmi ula wareegtay maamulka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo muddooyinka u dambeeyey ay ganacsata maamulayeen. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa ay shacabka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan shucuubta Islaamkaba ay ku bogaadisay curashada sanadka cusub ee Islaamka. Dhanka kalena, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa shaaciyey in shaqaalaha dowladda Somaliland ay fasax yihiin maalinta beriya. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay islamarkaasina lagu shaaciyey in gebi ahaanba la bedelay sumadda gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo bedelay sumad casriya. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay la kulmeen mas-uuliyiin sare oo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo qaaraanbixiyayaasha. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee Laascanood iyo maamulka gobolka Sool. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatanna waxaa u diyaar garoodan warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray guud ahaan bulshada Somaliland iyo shucuubta Islaamka curashada sanadka cusub ee hijiriyada ee 1440-ka, siduu warka noogu diyaariyey wariyahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu munaasabadda sanadka cusub ee Islaamka ee 1440-ka tirsiga hijiriyada awgeed uu hambalyo, bogaadin iyo ducaba u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hambalyo taan lamida u diray waddamada iyo shucuubta Islaamka ee dacalada dunida ku kala nool, isagoo ku tahniyadeeyey curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan maalinta beriya oo Salaasa ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu Alle uga baryey in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash, badhaadhe iyo barwaaqo. Inta bugtana uu Alle caafimaad taama siiyo, xanuunkana uu ka dulqaado. Inta caafimaad qabtana uu Ilaahay u siyaadiyo, inta dhimatayna uu naxariistii janno Alla ka waraabiyo. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo isku duubnaanta qarannimada Somaliland, meelna ay uga soo wada jeestaan, iyagoo indho dheeraada u yeelanaya cadowgooda, shacbi iyo xukuumad ahaanna ay isku duubnaadaan si qaranku horumar u gaadho, cadowgana uu iskaga difaaco. War-saxaafadeedka ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku seexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya waxay ula wareegtay maamulka kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo muddooyinka u dambeeyey ay gacanta ku hayeen shirkado gaar loo leeyahay. Wariyahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warka nooga soo diray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo weheliyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisaabiyaha guud iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabada xilka kula kala wareegayeen maaryaha cusub ee u dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay kaydka haamaha shidaalka ee Berbera iyo sidoo kale shirkadihii hore u maamuli jiray. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyaguna ka socday shirkadihii maamuli jiray haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Cali Waraabe oo isagoo ka mid ahaa shirkadihii hore gacanta ugu hayay haamaha kaydka shidaalka ee Berbera saddexdii sano ee aynu soo dhaafnay. Waxaanu ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka qabteen xaruntaasi muddadii ay maamulayeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wixii aanu markaa itaal haynay waxaanu isugu geynay in aanu dhisno haamo aanu wax ku kaydsanno, aanu ka dhigno. Maalintaa waxaanu kula wareegnay 6000 oo batroolah ayay qaadayeen haamuhu iyo 12,000 oo dhiisala ayaa haamaha markaa noo shaqaynayay. Kuwaa markii aanu 16kii batroolka ahaa 16,000 waxaanu ugu talagalnay, waxaanu gaadhsiinay 57. Batroolkii waxaanu gaadhsiinay 13 kun oo mitir cube. Inta kalena waa naafto, dhowr iyo soddonka kale. Waxaa tacab baanu u dhignay. Waxaanu ganacsatadii mid wal oo meel joogaba lacagtoodii waanu ka soo furray.
Maryaha cusub ee uu madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, Xasan Axmed Ibraahim Xasan Ambase, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha uu ka qaban doono xaruntaasi, isagoo dadweynahana ka codsaday inay ugu duceeyaan xilkaasi qaran.
Waxaa kaloo isagana aan u mahadnaqayaa qoladii meesha hore u haysay. Bog baa la odhan jiray, annagana bood baana la yidhaa hadda. Kolkaa qoladaa aanu xilka kala wareegaynana waanu mahadnaqayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa anigana inuu xilka ii fududeeyo hawshan aan qabtay. Dadku had iyo jeer haama ay ka hadli jireen hawshaa, markaa in horta hadalkeedu uu yaraaday Ilaah baan ka rajaynayaa. Xilkaa horta isagaa siduu Cali u sheegay waan guddoomay. Halkan markaynu eegno horta waa weel, weella waxbaa lagu shubtaa. Waxaa la yidhaha budo kii haya iyo biyo kiisitaa waa isku baahan yihiin. Ganacsatada iyo dawladdu ma kala maarmaan. Ganacsatada dawladdu way u baahan tahay, dawladduna ganacsatada way u baahan tahay. Raggii aanu asxaabta ahayna Cali nagala joogo oo maanta aan halkan qaar joogin, waxaan leenahay waxba inagama xuma.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Laakiin gacan ku hayntii iyo maamulkeedii uunbaa la leeyahay, unbaa laga wareejiyey oo gacanta dawladda ku soo noqday. Maxaan ku dhaha, wixii kalena waa sidaa dee horey baan loo kala saxeixday, waa wax dhammaaday oo lagu heshiiyo, wax dhibaatay aanay ka taagnayn. Aadna waan ugu mahad celinaynaa ganacsatadii gacanta ku hays, meel fiican bay soo gaadhsiiyeen. Runtii waxay qabteenna waa muuqdaa. Maxaan ku dhahda, halkaasunbay dawladduna ka sii qaadaysaa, ka sii wadi doontaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Xasan Sacad Saajin, oo isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay munaasabadan iyo sida ay uga dhacday magaalada Berbera, isagoo u mahadnaqay shirkadihii muddada dheer soo maamulayay xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, oo tilmaamay inay wax badan ay ka qabteen xaruntaasi.
Bahay, laakiinse de qarankuna haddaad wax dhisteen, wax qabateen, qarankaad wax u qabateen, taana waa laydinka mahad celinaya. Waxaan odhan lahaa ugu dambayntii, si fiican bay arrintu noogu dhacday, sidaan filayna si ka sii fiican bay noogu dhacday. Mid uun baan laakiinse ballan qaadaynaa, nimankii ganacsatadii hadday u haysteen oo qaar u hadlaan waana la boobaya, wax la isboobayaa ma jiro. Madaxweynahan dhafaantiisa ayaan ka hayaa, iisoo si fiican kusoo xisaaba. Nimankaasi waa ganacsatadeennii, somaalitid, waan kala wareegnay, laakiinse gacanteenna iyana waxba eed ka sheegin. Taasi Cali waad gaadhsiinaysaa saaxiibada, annagu waa saaxiib baan ahayne, wax dhibaatoo jiraya ma jiro, laakiinse si fiican oo nadiifa umana xisaabtamaynaa. Xisaabina laba kama wada qoslisee dee haddii xoogaa yar yari jirmo au yimaado xisaabta rasmiga unbay noqonaysaa. Aan dulmina ma jirayo, wax alla wax dulmi jirayahay ma jiro.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, gudaha haamaha shidaalka ee Berbera.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani, ayaa hambalyo waxay u dirtay guud ahaan shaqaalaha dalka curashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1440-ka.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa shacabka Somaliland, ciidamada qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeysay sanadka cusub ee hijriyada 1440-ka, waxaana si gaar ah hambalyo ugu dirtay shaqaalaha rayidka ah munaasabadda sanadka cusub ee hijriyada oo ku beegan 11-ka bisha Disembar 2018, maalinta berita. Waxaana ay tilmaamtay in ay shaqada ay fasax ka yihiin shaqaalaha rayidka ah.
Inaan marka koowaad ugu hambalyeeyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland oo ugu mudan yahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo xaasaskooda, inaan idhaahdo sanad wacan oo wanaagsan, kulla caam wa anta dayibiin insha Allah, iyo sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda sanadka hijriyada Islaamka ee 1440-ka maanta ku buuxsamay shaqaalaweynaha, gaar.
Gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah oo aan leeyahay sanad wanaagsan iyagana insha Allah. Waxaan Eebbe idinka baryayaa inuu inooga dhigo dhammaanteenba sanad ka baraka iyo khayrba badan sanadkii hore. Waxaan intaa ku darayaa, berrito oo ay bishu tahay Sebtembar 11 ayaa waxaa kow ah sanadka hijriyada biidni illaahi raxmaan ee Islaamka. Sidaa darteed dhammaan shaqaale weynuhu waa fasax, gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah. Anigoo la hadlaya waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaynu gallay ciidda sanadka cusub ee Islaamka, waxaynuna shaqada dib ugu soo noqon doonaa biidni illaahi raxmaan 12-ka Sebtembar oo ku beegan maalin Arbaca ah.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxa ay ka jawaabtay warar ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka oo ahaa inay wasaaraddu ay joojisay maalmihii fasax ahaa ee sanadlaha ahaa.
Waxaan ka arkayay social mediaha beryahan oo laysdhex marinayay in wasaaraddu ay ka saartay meesha gebi ahaanba cudladihii ama iidihii ama feestooyinkii, qofba siduu u yaqaano, Islaamka ee ku jiray xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waxaan leeyahay, qiila waqaala naarta lagu galaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka suxufiga ah ama qofka bini aadanka ah ee kalena mid uu yahayba waxaa la socota malaa'ig kiraaman kaatibiina, waxna weydiinaysa maalinuuna awoodi karaynin. Waxaa fiican shaqadayda inaan ku dabaqo wax Ilaahay raalli ka yahay. Marka maadaama aynu nahay dhammaanteenba dad Islaama, waxaan idinku buurinayaa inaad waxyaabaha aad ka ganacsanaysaan ama aad ka shaqaysanaysaan inay noqdaan wax Ilaahay raalli ka yahay. Kii ugu horreeyey ee sanadkii koowaad ee Islaamka ahaa ee nagu soo beegmay waa kanaynu maanta u fadhino inaanu shaqaalaha oo dhan aanu fasaxno. Waxaan leeyahay, adduunka wakhti yar baa la joogayaa ee qofka bini aadanka ahi waa inuu u camal fashaa sidii mid iminka dhimanayo oo kale. Adduunkana waxaa loo shaqaystaa sidii midaan weligii dhimanaynin. War Ilaahay ka baqa baan leeyahay saxaafadda, gaar ahaan ragga waaweyne magacooda intay sheegaan waxa beenta ah akhriyaya. Anigu inaan magacooda sheego anaaba ka qajilaya. Marka baranayaanoo berigii BBC da dadku ay aadka u xiisayn jireen, gabayaayi wuxuu lahaa: "Hadal daalay oo doolaqoo duxiya jiidh beelay, dufankiina ka ilaaday baa dunida geysa. Dabuubtaada raadiyaha waa nuuga dareerna." Waryaan laydinka dareerine, hadalkiina hagaajiya oo waxaad ka hadlaysaan waxay bini aadamku idinla ogyihiin oo runa ha noqdeen.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaarka Axmed Maxamed Geele, ayaa sheegay in maalinta beriya guud ahaan shaqaalaha dowladdu ay fasax ka yihiin shaqooyinka. Mune Ibraahim Dhakhtar ayaa warka noo diyaarisay.
Guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay hambalyo u dirayaan dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland munaasabada sanadka cusub ee Islaamka awgeed. Waxa aanay shaqaalaha dowladda iyo qoysaskooda u rajaynayaan in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan caafimaad, cibaado iyo farxad waarta. Sidoo kale, guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyaga oo dareensan muhiimadda maalintani u leedahay guud ahaan shaqaalaha dowladda, sidoo kalena qiimeynaya in shaqaalaha dowladdu helaan fasax sanadeedka ay xaqa u leeyihiin, waxa ay ku wargelinayaan shaqaalaha dowladda in maalinta Salaasada noqon doonto maalin fasax, halkaasoo shaqaalaha dowladdu ka nasan doonaan maalin howleedkii shaqo, iyada oo shaqada lagu soo laaban doono maalinta Arbacada ee bishu tahay 12 bisha sagaalaad 2018-ka. Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dahfurayay islamarkaasina lagu shaaciyey bedelaada sumadda gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay ku daahfurtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan lagu daafuray laguna shaaciyey hab casriga oo loo bedelay sumadda gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto gaadiidka dowladda, kuwa dadweynaha, kuwa hay-adaha madaxa bannaan, safaaradaha iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daafurka xafladaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, safiir fadhiyaska Jabuuti, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, saraakiil ka socday ciidanka bilayska Somaliland, xubno ka socday goobaha lagu iibiye gaadiidka ee loo yaqaano macdarada iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo mudan iyo mas-uuliyiin lagu casumay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay sumada cusub ee ay yeelan doonaan gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Ayaa ka warramay sumadda cusub ee gaadiidka Somaliland loo sameeyey.
Jidaynaya xeerka wadamarista Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 56, golaha baarlamaanku uu ansixiyey 2013-kii, ayaa jidaynayay in la goboleeyo oo wax laga bedelo nashqadii hore ee sumadda gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Falilahi alxamd, maanta arrintaasi inoo suurto gashay. Waxaa xusid mudan, halka waxaynala joogaa isuduwayaashii iyo maamulayaashii gaadiidka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagana markuu shirka inoo dhammaado seminaarku halkan uga socon doono maanta, dhammaantoodna lagu tababari doono oo la tusi doono qaabkay noqonayso sumadaha kala duwan ee gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay safaaradaha, hadday tahay Qaramada Midoobay, ururada aan dawliga ahayn, gaadiidka dowladda iyo gaadiidka shacbiga oo noocyo kala duwan leh.
Marwe ayaana madaxa bugaagta iyo liisamada ee wasaaradda gaadiidka ayaa dhankeeda waxa ay ka sheekaysay dhibaatooyin ay lahaayeen sumadii hore ee gaadiidka ee haatan laga guurayo. Mas-uul ku hadlaya afka macdarada baabuurta iibiya, safiirkii u fadhiya Somaliland, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, taliyaha labaad ee ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa wasaaradda gaadiidka waxa ay ku bogaadiyeen sumadan ay u hindisay gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka warramay faa'iidada ku jirta. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay inay door weyn sumadani ka qaadan doonto ilaalinta amniga iyo sidoo kale kor u qaadida cashuuraha.
Faa'iido weyn buu leeyahay xagga amniga, wuxuu faa'iido u leeyahay xagga dhaqaalaha bulshadeenna, wuxuu faa'iido u leeyahay xagga cashuurinta qarankeenna.
Qarankana waa u dan, waxaanu dan u yahay shacbiga, waxaanu dan u yahay wasaaradda. Qaranka waa u dan oo runtii wuxuu dan ugu yahay waa horumarka security-ga iyo dhan kastaba leh ee la cusub ee la sameeyey.
Gaadhiga waad garanaysaa meeshuu ka soo jeedo ama gobolka laga leeyahay ama hay-adda intaa number borta kusii fiirin. Intaa keliya waxay saaraysaa ama u sahlaysaa laamaha amniga inay lixdii gobol oo kale horta ay ka isolate galayso ama halkii baaritaanka gelinaya ay banaanka uga saarto. Horta intaa keliya xitaa baa waxay tahay wax weyn.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxyaabaha uu nagu soo kordhinayo plate numberkani marka koobaad waxa weeyaan, ma aha un plate number in laydin siin maayo. Waxaan doonaya in qodob ka caddeeyo: plate number kasta uu qofku qaataa wuxuu geli doonaa database, databasekaasoo xogtii qofka laga heli doono. Waxaa wada soconaya waa plate numberkii iyo databasekii. Marka hore si manual a loo diiwaangelin jiray, lakiin imika wixii ka dambeeya number kasta wuxuu yeelanayaa xog u gaara oo database. Waxaanu jecel lahay Sabtida soo socota in gobolladoo dhan laga bedeli doono qofkii doona, laakiin muddo 6 bilood ka bacdi wuxuu noqon doonaa compulsory qof kastaaba inuu bedelo plate numberkiisii hore. 6 bilood baanu siinaynaa dadka, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Marka registrationkii ayaa halkaa nooga suurtagelaya inaan xog dhamaystiran ka helo. Qodobka saddexaad, xagga cashuuraha, waxaad ogtihiin wasaaradda maaliyaddu inay idiin dhigato ciidan idin qabqabta, laakiin waxaanu samayn doonaa, insha Allahu, marka xogtan la helo, qof kasta magacuu ku qoran yahay, adresskiisii, message ba usoo dhici doono oo la odhan doono: "Hebel, cashuurta iska soo bixi."
Dhanka kalena ah, wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland waxa uu shaaciyey in ay gacanta dowladda lagu soo celin doono bugaagtii gaadiidka iyo sidoo kale liisamadiiba.
Waxaan maanta idiin sheegaynaa, waxaa gacanta dowladda dib lagu soo celin doonaa buuggii gaadiidka dowladda, circulation buuggii. Sidoo kale licenkiina wasaaraddu toos bay ula soo wareegi doontaa, insha Allah, muddo dhow.
Xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kulan waxa ay la yeesheen madax iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo qaadhaanbixiyayaasha. Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan waxa ay la qaateen mas-uuliyiin sare oo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo qaadhaanbixiyayaasha. Kulankaasi ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, waxaana ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee deegaanka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulankaasi oo saxaafadda dibadda ka joogtay ayaa markii u dhammaaday waxaa warfidiyeenada la hadlay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon. Waxaanu ka warramay kulankan ay la qaateen mas-uuliyiinta sare ee ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qaadhaanbixiyayaasha.
Halkan waxaan ku joognaa xubno ka mida golihii wasiirada, donorskii wadamada, qaadhaanbixiyaashii Yurub, WFP, FAO iyo delegation kale oo la socda.
Kulanka ama booqashadaasi waxa ay daaran tahay inaanu ka wada hadalno waxyaabaha iyagu muhiimka u ah iyo waxyaabaha inaga muhiimka inoo ah dalka Somaliland, inaanu ka wada hadalno mashaariicda socotay ee ay qayb ka ahaayeen sida ay u socoto, inaan tusno waxyaabaha dowladda cusub ee uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi u ah priority-ga ama ahmiyadda aynu siinano. Waxaa kale oo aanu kala hadalnay deeqaha ay bixiyaan ee ay labada wadan siiyaan, Somaliland iyo Soomaaliya, in ay si cadaalad ah u sameeyaan. Waxaanu hordhignay waxyaabaha jira oo statisticska ah ee mararka qaarkood qaladaadka ku jiraan. Way nala qaateen inay dib u eegaan. Waxaanu kala hadalnay in Somaliland usii durkaso inaanu xagga horumarka iyo mashaariicda waaweyn ee aanu danaynano. Waxaa kaloonu kala hadalnay inaanu xagga wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo dee waxyaabihii wax soo saarka aanu kala hadalno. Waxaa kaloo aanu kala hadalnay sidii loo diyaarin lahaa ka hortagyada masiibooyinka loo diyaar loo ahaan lahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan way nala qaateen. Waxaa kaloonu hordhignay wixii ka soo baxay, khasaarihii ka soo baxay cyclonkii ama duufaanadii oo aanu la wadaagnay. Marka wadahadalkaygu aad buu fiicnaa. Waxa ay aada ugu bogeen dariiqa ay hayso Somaliland marka la eego xagga horumarka iyo mashaariicaha. Marka waxaan rajaynaynaa in kulankaasi uu wax badan dhali doono. Wasiirada ila jooga mid walba wuxuu kala hadlay departmentkiisa ama wasaaraddiisa iyo waxa ahmiyadda u ah. Wada shaqayn bayna leeyihiin hay-adaha halkan jooga. Marka waxaan rajaynayaa inay wax badan ka tari doonto wada shaqaynteena dambe.
Wakiilka deeqaha iyo howlaha bini'aadamnimo u qaabilsan Midowga Yurub oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay xubnahan ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay isla afgarteen waxyaabihii ay ka wada hadleen, islamarkaasina lasii xoojin doono xidhiirka wada shaqayneed ee Somaliland iyo sidoo kale Midowga Yurub. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa mayrka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood waxa uu kala wareegay qorshaha dhulka ee gobolka Sool. Wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed ayaa warka noo soo diray.
Howlaha guud Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ku sugan magaalada Laascaanood una jooga howlaha kormeerka diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba duqa degmada Laascaanood, oo uu kala hadlay tirakoobka hantida dowladda iyo qorshayaasha town planka ee degmada Laascaanood. Ugu horeyna maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa halkaasi ka hadlay.
Saaad la socotaan, baryahanba waxaa la tirakoobayey hantidii dowladdu lahayd, hadday tahay dhul iyo hadday tahay guryo. Haddaan ka warramo magaalada Laascaanood, shalay waxaana soo gaadhay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Ujeeddada socdaalkood wuxuu ahaa inay u hurgalaan sida magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaba ay ula socoto diiwaangelintii hantida dowladda.
Waxaa isnaguna halkaasi ka hadlay Injineer Sakariye Cabdilaahi Cumar oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud.
Si rasmi u shaacina inay noo gabagabowday oon dhammaystirnay mataqaanaa qaybihii kala duwanaayeen mataqaana wasaaradda aan u xil saarnayn, hadday noqoto guryihii, xafiisyadii dowladaha, xarumihii booliska iyo dhammaantood inaan wada dhammaystirnay baan halkan ka shaacinayna maanta magaalada Laascaanood. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa barasaabka iyo maayarka iyo sidoo kale wasiirduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulla Gargaar ayaa isaguna halkaasi ku tilmaamay tirakoobka hantida dowladdu inay tahay mid muhiim u ah.
Intii gobol ahaan nagaga beegneed aniga maayarku aad baan uga shaqaynay. Maantana waxaan filayaa inuu gebagebo ku dhow yahay. Haddii wax hawlii ay jiraan oo aad noogaba haddeerna diyaar baanu nahay. Wixii ka hadhay waannu israacinaynaa. Dabcan waa dhici kartaa dhul in badan la deganaa, dad kala deganaa, khilaafsha waa iska imaan karnaan. Ka odayaal ahaan iyo maamul ahaan wixii nagu hadhay diyaar baanu nahay. Dhallinyaradiina aad baanu u soo dhaweynay runtiisi, waxaan nooga shaqeeyay uga mahad celinayna.
Ugu dambeyntiina wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa sheegay in diiwaangelinta hantida maguurtada ay muhiim u tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa maayirka degmada Laascaanood, guddoomiyaha gobolka Sool Gargaar. Waxaan uga mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh ay noogala howlgaleen diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dalka, hadduu dhul yahay iyo haddii uu dhismo yahayba. Guud ahaan gobolka si fiican bay uga socotaa diiwaangelintu.
Laascaanoodna iminka waxayba ku dhowdahay gebagebo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Cadow Yoraraah ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka bileyska gobolka Togdheer iyo taliyihii hore ee ciidanka bileyska ee gobolkaasi. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim British oo ka mid a wariyaasheeda nooga soo warramay magaalada Burco ayaa warka noo soo diray.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Axmed Aw Cali Shabeel, ayaa maanta si rasmiya xilkii taliyanimo ugala wareegay taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Cabdi Cali Xayd. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xil wareejinta taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Togdheer oo ka dhacday xarunta taliska booliiska gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka iyo saraakiil tiro badan. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Cabdi Cali Xaydi, wuxuuna guud ahaanba ugu baaqay ciidamada booliiska gobolka Togdheer inay wada shaqayn buuxda ay la yeeshaan taliyaha cusub.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxa aan maanta xilka bool qayb mataqaanaa Togdheer ku wareejinayaa Gaashaanla Sare Axmed Aw Cali Shabeel. Axmed Aw Cali Shabeel ma aha gaashaanle sare keliya, waa oday booliis, waa oday mataqaanaa jiif, waa jiif caaqil, waa nin qiimale, waa nin shaqada booliiska waayaara ku ah, waa nin xilal badan ka soo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin aan ku kalsoonahay inuu hanan karo shaqadan mataqaanaa bool qayb Togdheer. Waxaan ku soo dhaweynayaa Gaashaanle Sare Axmed Aw Cali Shabeel gobolka Togdheer. Waa gobol aad iyo aad u qiimo badan, waa gobol mataqaanaa dadweynihiisu ay mataqaanaa dad aad u fiican yihiin, waa gobol wada shaqaynta boolisku ay aada ugu fiican. Waxaan mataqaanay rajaynayaa marka aad barato inaad ka xiisa goyn weydo.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Axmed Aw Cali Shabeel, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba ugu baaqay laamaha ammaanka gobolka inay la shaqeeyaan.
Waxaa aada ii dhiirigelisay runtii, kalsoonina igu abuuraysa warbixinta uu idinka bixiyey haddaa ciidankii booliiska ee gobolkan Togdheer tihiin ee taliyihiinnii hore Cabdi Cali Xayd. Taasuu yaan laydinka waayay berrito. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwii dadweynahooda si cadaalada oo wanaagsan ugu shaqeeya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay anigana xilkaa lai soo dhiibay Ilaahay ugu asturo, idinkuna aad ila shaqaysaan oo gacmaha idin noqotaan.
Waa soo dhoweynaynaa taliyaha cusub, isagana waa sogootinaynaa Cabdicali. Wada shaqayntiina sidii ayaan ula shaqaynaynaa taliyaha cusub, oo waxaan nahay gacmihii bidixii midig, annagana waxaan nahay midigtii, idinkana waxaad tihiin bidixdii.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay islamarkaasna ugu baaqay bulshada reer Burco inay wada shaqayn dhow la yeeshaan taliyaha cusub si loo dardargeliyo howlaha.
Maanta waxaynu xilka u kala wareejinaynaa taliyaheennii hore ee ciidanka boliiska iyo taliyaheenna cusub. Taliyaheennii hore runtii wuxuu ahaa taliyo waayo araga oo si wanaagsan nabadgelyada uga shaqeeyey, guud ahaan gobolkuna uu la shaqeeyey. Taliyaheennii hore intaasaan leeyahay. Taliyaheenna cusub waan soo dhoweyneynaa. Taliya, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, gobol nabdoon oo degan oo waxa weeyaan boliisku ay si wanaagsan nabadgelyadiisa noogala shaqeeyeen runtii ayaanu kugu soo dhoweyneynaa. Taliyaha cusub waxaan leenahay mar labaad, taliya, waa ku soo dhoweyneynaa. Gobolkani waa gobolkaagii Togdheer.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, gudaha taliska ciidanka booliska ee gobolka.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa kulan waxa ay la yeelatay mas-uuliyiinta nootaayoyinka ku yaala magaalada Hargeysa. Wariyahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa qodob wareedkaasi noo diyaariyey.
Kulan howleedkan dhex maray dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta nootaayoyinka sharciga waxaa lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa heerka wada shaqaynta labada dhinac iyo sidii looga wada shaqayn lahaa qorshaha nidaaminta caasimadda Hargeysa ee mustaqbalka. Xidhiidhyaha dowladda hoose iyo kombaniga Jiosa, Maxamed Jaamac Meygaag, iyo la taliyaha mashruuca casriyeynta caasimadda Hargeysa, Ibraahim Yuusuf Ciise, oo kulankaasi ka hadlay ayaa faahfaahin xoog leh ka bixiyey muhiimadda kulankan uu leeyahay caasimadda iyo kaalinta ay ku leeyihiin nootayooyinka sharciga, maadaama iyagu dhinaca sharciyadda ka shaqeeyaan. Dhinaca kalena, mas-uuliyiin ka socday nootayooyinka sharciga ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey kulan howleedkan lagaga hadlayo nidaamka caasimadda.
Nidaamkan runtii waa mid aada loo sugay, in badan baa la sugayay nidaamkan.
Runtii waxaan odhan karnaa waa horumar aan gaadhnay. Marka waxaan u baahanahay oo keliya taa in laga dhaadhiciyo oo in badan training badan la siiyo.
Qabyo badan baa ka jirtay dhinaca nootaayoyinka oo ay ka mid tahay oo ay ahayd marka hore in yacni gaabka lasii buuxiyo, sida bilmatalan damiinka oo kale. Fayl baa guri lagu damiinanayaa, faylkii guriga lagu damiintay system kuma jiro, faylkii isla beritoole qofkaan dib buu sii iibinaya. Hadhow marka maxkamadda lasla galo, faylkii mulkiyadiisa way wareegtayba. Waa caqabadaha aan doonayn inuu mashruucan GIS inuu buuxiyo.
Runtii waxaan u arkayaa inay noqonayso wax aad iyo aad u wanaagsan oo ka dowlad ahaan horumar noqonaysa, shacbi ahaanna noo noqonaysa wax hantidii ummadda lagu ilaaliyo oo uu systemkii noqda mid nootayadii dowladda hoose ay xidhiidh leeyihiin. Waana ku mahadsantihin intiinii soo qaban qaabisay.
Maayarka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa ayaa tilmaamo kooban ka bixiyey ujeeddada kulankan laga leeyahay, waxaana ay uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta nootayooyinka sharciga ka soo qaybgalka shir howleedkan.
Waxaad jirtaa guri number ay leydhku isticmaalo oo telefoonku isticmaalo oo dadku isticmaalo oo boosta maanta Maraykan warqadda lagaaga soo diraa, ninaan gurigaaga arkini oo magacaaga oo loo soo dhiibay iyo waddada xaafadaada nambarkeeda iyo gurigaaga nambarkiisa, intaasaa warqadda ku qoran, saddexdaa number. Intii haddaba maxay ku imanaysaa? Tacabkaasay ku imanaysaa ee systemkaa dhowrka milyan ee dollar qaadanaya. Systemkan waxaan ku rajo weynay mid dowlad hoose ahaan idinkana gurmud idii ah buu noqonaya. Annaga dowlad hoose ahaana waxqabad fiican oo naga yimi weeyaan. Haddii lahaydhaa dee waxaan kelmadaydu ay tahayo si wanaagsan systemka ha loo soo dhaweeyo.
Waxa weeye in datadii la wada helo, qofku wax kala iibinayey, kii xukumayey, wasaaraddii maaliyadda hadday tahay, intiiba inay wada helaan informationkii ay wada helaan, oo xafiiskaagaa computerkaa laguu dhigay, boortakaa laguu dhigay, aad kaalkaa ka arkayso faylkii oga damaanad ugu jiray, faylkii muran ka taagnaa, faylkii la isku haystay. Waxa weeye marka haddii laba qof oo iswataa kuu yimaadaan oo ku idhahdaan waa caynkaa iyo caynkaa, aqalkii dee halku ku yaalla iyo qiimuhu yahay waad garanaysaa markiiba. Waxaad leedahay adeerda igala tag halkan, waxaan lama siiyeen. Waxay iman doonta in qiimihii beenta laga sheegi jiray uu soo koobmo, waayo waxa weeye area kastaaba de waxay ku jirtaa rikoorkay ku jirtaa. Deedna xaafad walbana inta la siiyo, hadday dhul tahay iyo hadday aqal tahayba waa laogyahay. Systemkan wuxuu inoo wanaajinayaa shaqadeenii oo dhan.
Meerka golaha deegaanka ee degmada Boorama oo weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaankaasi ee degmada Boorama ayaa waxa ay kormeereen laba wado oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama.
Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ay weheliyaan golaha deegaanka degmada Boorama oo maalmihii ugu dambeysay waday howlgallada dayactirka wadooyinkii ay waxyeeleeyeen roobabkii ka da'ayay magaaladani Boorama ayaa waxay maanta sidoo kale kormeer indhaindhayna ku soo mareen dhismaha laba wado oo cusub oo dhowaan laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii shirkadaha dhisayay labadani wado iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, waxayna dhammaantoodna carabka ku dhufteen.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in wax ceeba oo badan ayna ka muuqan. Waxaa ka muuqa ay tahay waxyaaba yaroo uu roobka u geystay, hadday tahay ciid uu dirneejka saaray ama godad yar oo biyaha cabay. Intaan insha Allah waan ka shaqayn doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan gebagabeynaynaa, maxaa hiday, labadii wado ee aynu dhisnay annagiyo, maxaa hiday, Samatar Engineering. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labada wado inaanu hirgelinay oo aanu si wanaagsan u dhisnay. Marka waxaa weeye dee dadweynuhu waddooyinkooga ha ilaashadaan, annaga wixii nagu dhidhimanaya yaryarna waan dhammaynaynaa, saasaanu ballan qaadnay.
Badan waddo waxaa kala qaatay laba shirkadood caadi oo roobku awgeeyo, marka meelahaas in la dayactiro.
Runtii indhaindhayntaan ku soo eegnay waddooyinkaasina, waddooyinkaasi aad bay runtii u wanaagsanaayeen. Waxaa dhimana kulle waxaanu isla soo taabannay technical ahaanna dee injineerkii dowladda hoose ee degmada Maxamed baa meesha socday. Annagu waxa si mas-uuliyadeed, laakiin dee injineerkii technicalkii xagga dee farsamada shaqada iska lahaa waa injineerka. Wixii ka xumaadaana waa xagga injineerka ama ka hagaagana waa injineerkan kulley howlaha kulley mas-uuliyaddeeda qaadan doona inuu monitoring ku sameeyo shirkadaha kolkay waddooyinka sameynaya qualitygooda iyo siduu u eego. Howlahaasna si fiican bay u soo qabsameen saaka.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay duqa degmada Boorama.
Kormeerkayagani wuxuu daaranaa labada kontraktor waxay iga doonayeen labadii payment u dambeeyey 20% baa u hadhsanaa lacagtooda. Marka 20%kii u hadhsanaa maadaama aan u sii deynayo, waxaan go'aansaday Inaan indhahayga caalug ugu soo maro wixii ugu harsan shaqo waddada si ay waajibkooda uga gutaan. Runtii 99% way dhammaatay, 1% ka dhiman waa wax naqnaqan oon indhahayga bartii ay isheedu qabato, aragtay waxay isheedu qabato, waxaan ku amray inay qabtaan. Sidaasaana lacagtoodii ugu sii daynaynaa. Waxaana ka rabnaa intaan ilima aragteydeen ku aragnay waddada inay muddo 7 cisho gudahooda ku qabtaan.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu tababaro soo xidhay howlwadeyno ka kala socday gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareega Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkaasi noo haya.
Tababarkan oo ku saabsan howl tilmaameedka iyo shaqo fulinta ururka la yidhaahdo Marwo Caafimaad waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo Hay-adda Badbaadada Carruurta ee magaceeda loo soo gaabiyo UNICEF. Ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in aqoontii ay halkaasi ku qaateen ugu adeegi doonaan bulshadii ay ka yimaadeen, waxaana tababarkan ay uga mahad celiyeen Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda UNICEF.
Haddii aanu nahay marwooyinka caafimaadka, labada cisho tababarka halkan ku jiray, waxa aanu ballan qaadaynaa in aanu markaanu noqono, aanu ku noqono deegaamadan ku kala nime kala duwanaa, bulshadeedii aanu ku noqono, aanu ku dabaqi doono cilmigii halkan aanu ka barannay iyo kii aanu hore u lahaynba. Insha Allah si fiican aanu dadkaygii ugu shaqayn doono bulshadeedii.
Dhinaca kalena waxaa xafladaasi tababarka ka hadlay Master Axmed Jaamac Saxardiid ka socday hay-adda UNICEF, waxaana uu ku booriyey ka qaybgalayaasha in uu tababarkani ka muuqdo goobihii ay ka yimaadeen. Arrinta ugu muhiimsanna ay tahay in kor loo qaado wacyiga iyo aqoonta bulshada ee la xidhiidha xanuunada asiiba hooyada iyo dhallaanka.
Adeega laydinka rabo inaad qabataan markaa ku noqotaan goobihii aad ka timaadeen, shayga ugu muhiimsani waxa weeyaan inaynu kor u qaadno wacyiga iyo aqoonta bulshadeenna ee la xidhiidha cudurrada khatarta ku ah nolosha bulshadeenna, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanka. Hay-adda UNICEF oo wasaaradda caafimaadka kala shaqeysa qeybo fara badan, gaar ahaan caafimaadka iyo nafaqada, waxaa soo raacay iminka oo ku soo kordhay sidii marwo caafimaadka laftooda adeegoodii iyo waxqabadkoodii kor loogu qaadi lahaa, taasoo kale ay keentay in tababarkan halkan idinka socday idinka labadan casho uu halkan lagu qabto oo lagu dabaqo ujeeddooyinkii laga rabay inaad fulisaan markaa mujtamaceennii aa ku noqotaan haddii Ilaha yidhaah.
Geesta kalena Doctor Cali Sheekh, agaasima waaxeedka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo tababarkan u soo xidhay ka qaybgalayaasha, ayaa halkaasi kelmadihii dardaaranka ahaa ee ku habboonaa ka jeediyey.
Caafimaadkeennu wuxuu ku xidhan yahay oo aan ognahay dadka u tababaran ee loo tababaray heer cusbitaallada waaweyn ee takhasuska ah, kuwa dhexe, xanaanooyinka, ilaa heerka bulsho. Heerka bulsho ayaa idinku iminka ka tirsan tihiin. Waxaana taa muhiim ay u noqotoo la ogaaday in wax badan oo cudurrada faafaa iyo kuwa dalalka dhaqaalahoogu hooseeyo dadka oo ku habsadee waxyeela laga hortegi karo. Dadka ka hortegi karaana marwo caafimaad oo fariimo gaara oo ku saabsan caafimaadka dadka la baray.
Ganacsade Cali Cumar Guuleed oo ka mid ah ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey la wareegidda ay la wareegtay maamulka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Wariyayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warka noo diyaariyey.
Cali Cumar Guuleed oo ka mid ah ganacsatada caanka ee Somaliland una dhuun daloola arrimaha siyaasadda, lana hadlay qaybaha kala duwan ee warfidiyanada, ayaa si kooban u dul istaagay ugana warramay xaaladda guud ee dalku wakhtigan marayo. Waxaana uu tacsi u diray ugu horreynba labadii arday ee dhowaan ay diriirtu ku dhex martay deegaano ka mid ah gobolkaasi Sool.
Marka ugu horreysa waxaan tacsi u dirayaa dagaalka ka dhacay Sool iyo gerida foosha xun eena maqalay ee sokeeyaha isku dilaya Sool. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay naynu Allah u naxariisto, waanaan ka talina inta nool.
Waxaa kaloo muhiim uu ku tilmaamay Cali Cumar ku soo celinta gacanta dowladda kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Ox bishan iyo madaxweynaha Muuse Biixi soo saaray wareegto inay haamihii dowladda gacanteeda lagu soo celinayo, wixii private sectorka ka galayna In wax laga siiyo waxoogii loo celiyaana waa muhiim.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aa ka daawanayseen stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaartii gala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigu Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.